Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhowaada channelka daawanaysaan waa Sakhan Driving School. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan, meel walbaa joogtiin waa idin salaamayaa. Haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, u share garee asxaab badan si ay uga faa'iidaystaan. Maanta maxaa idiin wadaa? Cashir aad iyo aad u muhiim ah oo iga wada sugayseen. Maxaa waaye? Parking waaye. So dadka inta ugu badan gaari haddaad baranayso, waxa ugu habboon waxaa waaye parking. Mostly peopleka, dadka inta badan waxaa waaye ma garanayaan parking. Haddii la dhaho baabuurta dalawarada, waxaa arkaysa dalawar weyn oona garanayn parking si loo galo oo loo fiirinayo maalfal ruuxaas. Maanta waxaan idin bari doonaa stepska ama habka ugu fiican ee parking loo sameeyo. Ila socda. Parkingka hadda waan ku jirnaa, waa ka baxaynaa. Tusaale ahaan, hadda waxaa laga yaabaa dhinacan gaari inuu iga yaalo, dhinacaasna gaari iga yaalo. Marka see looga baxaa? Qaabka looga baxayo, drive aan geysanaynaa, handbrake aan dejinayaa, waan ka bixi rabaa parkingka. Kadib hore u baxaysaa. Marka hore waa cabiranaysaa waddada, iska fiiri labada dhinac. Markaad taagan tahay inta aad gaariga la siman tahay albaabka aad jaraynaa. Inta markaad la siman tahay, kasoo qaad gaarigii intuu taagan yahay, steeringkaan wada jaraynaa. Marka indicatorada shidanaynaa, waan baxaynaa. Marka so hadda parkingka gelaynaa, ila socda xagga. So parkingkan waxaan gelinaa parking waa cabiranaynaa, iska gal ma aha. Inta badan dadka markay gelayaan ma cabirtaan, waa cabiranaynaa. Marka usoo dhawo parkingka, waxaad raadinaysaa parkingka aan gelayno. Parkingmadu way fara badan yihiin, leemo fara badan ay leeyihiin. So waxaan cabiranayaa parkingka kaan gelaya. Marka aniga waxaa waaye kanaan gelaya. Tusaale ahaan inta istaagaya, waa cabiranaysaa laneka. Marka ku toosan tahay lanekan ku aadan yahay istaagaysaa. So markaad halkaas marayso, indicatorada shidanaysaa, kadib waddada iska fiirinaysaa nabadgelyadeeda. Waxaan fiirinayaa muraayadhaadka dhexe, bidixaan fiirinayaa, gadaasheedana saasaan u fiirinaya blind spot. Kadib steeringkaan wada jarayaa gebi ahaantiisba, waan baxayaa. Marka waddada waa okay. So ilaa aan ka arkayo lane ma istaagayo. Okay, hadda waa istaagayaa, sababtoo ah side mirrorga waa ujeedaa, lanekaas oo ku arkaynaa, lane kalena xaggaas iga jiraa. Reverse aan geysanaya. Marka gadaal aan usoo baxaya, marka gadaal ayaan iska fiirinayaa markaad socotid. So laneka hadda uu ii toosan yahay, kadib aan gelaya hadda. Marka hadda gaariga waan toosinaya laf-ahaantiisa, waa kaasaa. Bas, hadda parkingka waan galnay, waa ujeedaan. Dalawarada qaar markay gelayaan waxay sameynayaan, way baxayaan, way laabanayaan, way baxayaan. Aniga hadda ma bixin mana laaban, hal mar bisan soo galay. Aan fiiriya markan qaabka u galay. Soo ujeedaan, gaariga parkingka uu noo galay. Qaabkana u gelaysaan parkingka sidaan ujeedaan, waa sida saxda parkingka loo galo, rear parking. Haye, waan ka baxayaa. Marka see ooga baxaynaa? Markaan ka baxayo, okay, tusaale ahaan gaari inta iga jiraa, waan ka bixi rabaa, ila socdo. Waad cabiratay side mirrorga. Muhiimadda waxaa muraayadhaadka inaad garanaysa sida loo isticmaalo. Waan baxaya, D-dan geysanaya, drive, handbrake waan dejisanayaa. Iska fiiri waddada, gaari waa kusoo jiro. Soo gaari intaan iska fiirinayaa marka hore, haddana xaggan aan fiirinayaa. Hadda bidixaan u baxi rabaa, waan ka baxayaa parkingka. Intaada ka bixin parkingka, iska fiiri waddada, hore usoo baxaysaa. Ilaa aad waddada si fiican uga baxdo ma geli baxays kartid. Hadda waan bixi karaa, saas uga baxaysaa parkingka, indicator adoo shidatay, wakaasa. Aan sameynayna wuxuu ahaa meel space ah oona gaari ku jirin. Markaas waan sameeyey. Hadda waxaan sameynayaa meeshan laba gaaraa ku jirtaa, inkastoo ay labadan gaari ay u galeen front hore horay, laakiin aniga waxaan sameynaa rear u galayaa, gadaal gadaal u galayaa, because waa ida baraya qaabka loo galo. Okay, ila soco. Marka soo labadan gaari, dalawarada qaar aad bay u neceb yihiin parkingka oo gadaal gadaal. Labadan hadda gaari waxay iskaga galeen hore hore u galeen, hore hore wuu iska fudud yahay. Soo intaa istaagaya markan, inta markaa istaagtid ayaa indicatorada daaranaysaa. Soo markan oo kale laba gaari ku jirtaa, iska fiir waddada. Soo waa istaagaysaa markan, soo reverse aan geysanaysaa. Okay, gaariga waan soo soconaynaa markan, waan toosinayaa gaariga markan. Saa ujeediin galay, waa ujeedaa meeshan Saan u gala ujeedaa, hal mar bisa laga rabaa. Markaa tahay driver, looma baahno parkingka inaad baxdo soo laabato. Only waa cabiranaysaa. Muhiimadda waxaa waaye lanekan aad ku cabiranaysaa. Halka lane markaa cabirato, xagga markaa joogtid lanekana cabiranaysaa, xagga markaa kasoo gelaysid lanekana ka cabiranaysaa. Marka hal lane cabsarto oo cabirato oo toos u baxdo, ilaa aad labadan lane mid ka mid ah aad ka arkayso, ma istaagaysid. Markaad mid ka mid a aragto, aa istaagi kartaa oo side mirrorga ku aragto. Maraayadhaadka hadduu right jiro, right ku aragtay. Hadda waa ujeedaa, labadan gaari dhexdoon soo galay. Labadan gaari hore hor u galeen, waa ujeedaa, laakiin dhexdoodan soo galay. Lama rabo inaad labada gaari aad taabato. Soo saa oo hadda see uga bixi raa marka waan ka baxaynaa. Marka labadan gaari inaad taabato lama rabo. See looga baxaa? Ila socda. Marka waan ka bixi rabaa marka parkingka. Okay, drive aan geysanayaa, waan ka bixi rabaa. Handbrakegaan dejistay. Indicatorda xageen uga bixi? Right aan bixi rabaa. Intaanan ka bixin horaan usoo baxaya, sababta ma arka waddada wax iga horeeyo oo muuqaal buuxa ah. Intaa iska fiirinayaa, xaggan waa iska fiirinayaa. Markaad aragtid, ogow imageka waddada aad gelaysid, yaa bixi kartaa. Hadda waan bixi karaa, gaarigana ima dhow. Waan wajar steeringka dhan lafahantiisa. Gaarigana ma taabanayo, kana ma taabanayo. Waan soo baxay, wakaasa